Dhawaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Jimca mubaarak mar kale ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Yurub oo kulayl iyo hanfi loogu baaba'ay. Dalkaas Spain ayaa ugu daran, laakiin wadamada Faransiiska ayaa sidoo wadamada Faransiiska iyo Britain iyo sidoo kale Burtuqiiska ayaa laga soo warinayaa in kulayl daran uu ka jiray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Aynu eegno xagga Spain wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay ka qorayso. Hirkii ugu horreeyey ee kulaylka daran ee ka dhacay dalka Spain ayaa sababay dhimashada in ka badan 200 oo qof muddo 4 maalmood gudahooda, sida ay muujinayaan xogaha rasmiga ee laamaha caafimaadka dalkaasi. Nidaamka la socodka dhimashada ee jaamacadda Carloska saddexaad ee Madrid ayaa waxa ay sheegaysaa in intii u dhaxaysay Axaddii iyo Arbacadii ay dhinteen 212 qof, kuwaasi oo geeridooda lala xiriiriyey heerkulka aadka u sarreeya oo meelo badan ka gaaray 45 darajo. Arbacadii ayaa noqotay maalintii ugu dhimashada badnayd, iyadoo la diiwaan geliyey 95 qof. Talaadadii waxaa la xaqiijiyey 22 dhimasho, Isniintii 38, halka Axaddii tirada geeridu ay ahayd 13 qof. Hay-adda saadaasha hawada Spain ayaa sheegtay in hirkan kulaylka ah uu Khamiistii shalay ahayd uu ka dhammaaday dalka, iyadoo Talaadadii iyo Arbacadii ay noqdeen maalmihii ugu kululaa sanadkan iyo weliba markii la diiwaan geliyey cimilada 1950-kii. Hirkan kulaylka ah ayaa sidoo kale saameeyey dalal kale oo Yurub ah. Dalka Faransiiska waxaa lasoo sheegay ugu yaraan 48 qof, kuwaasi oo geeriyooday intooda badan, laakiin waxaa la xaqiijiyey inay ku qarraqmeen iyagoo isku dayaya inay isku qaboojiyaan biyaha balliyada iyo webiyada. Talyaaniga ayaa isna laga diiwaan geliyey ugu yaraan shan dhimasho ah oo la xiriirta heerkulka daran, halka Ingiriiska iyo Burtuqiisku ay la tacaalayaan heerkulka rikoorro jebiyey iyo digniin caafimaad, inkastoo weli aan la shaacin tiro rasmi ah oo dhimasho ah. Waa hagaag, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaynu eegaynaa Israa'iil oo la sheegayo inay ku bilowday dagaal mashruuc weyn oo ay wadaan waddamada Sacuudiga iyo Turkiga. Arrintan ayaa si weyn waxa uga hadlaysa warbaahinta Israa'iil iyo tan gobolka Bariga Dhexe ka faaloota. Xukuumadda midigta fog ee Israa'iil ayaa si qarsoodi ah u bilowday olole adaga oo aan kala joogsi lahayn oo lagu carqaladaynayo mashruuca istiraatiijiyadeed ee weyn ee dhowaan ay ku heshiiyeen Turkiga iyo Sacuudiga ee ah qatareen oo isku xiraya waddanka Sacuudiga ilaa iyo Turkiga. Mashruucan wuxuu dhigayaa in la sameeyo qadkan tareen ee dhulka oo loogu talagalay badeecadaha dhoofinta, soo dejinta iyo sidoo kale rakaabka, kaasoo isku xiri doona waddamada Khaliijka Carabta, kana bilaabanaya Sacuudiga, isagoo sii mari doona Urdun iyo Syria, kuna dhammaanaya Turkiga, kadibna xaggaasi Yurub usii gudbi kara. Ilowareedka ayaa waxay sheegayaan in xubno ku sugan magaalada Washington ay sheegayaan in madaxda xukuumadda midigta fog ee Israa'iil ay bilaabeen xiriiro ballaaran oo ay la samaynayaan la taliyaasha maamulka Trump si lagu qasbo in faragelin ay ku sameeyaan mashruucan weyn ee Sacuudiga iyo Turkiga. Arrintan waxay ku salaysan tahay in oggolaanshaha mashruucan la hirgeliyo, iyadoo Israa'iil ay aaminsan tahay in uu dhaawac weyn oo dhaqaale u geysan karo xulafada Maraykanka, gaar ahaan mashruuca ay wadaan Hindiya iyo Israa'iil. Masraxa siyaasadda ee Israa'iil ayaa muujinaya cabsi laga qabo in mashruucan uu horseedi karo isbahaysi dhex mara dalal awood leh oo Sunniya kuna dhisan baahi dhaqaale, sida Israa'iiliyiintu ay qabaan. Haddii arrintan ay dhacdo, waxay wiiqi doontaa awoodda iyo jiritaanka dowladdooda, waxayna sababi kartaa in dekedda Xayfa ee Israa'iil dhankeeda waqooyi ku taal ay shaqadeeda joogsato, islamarkaasna ay saamayn taban ku yeelato Marinada badda iyo dhulka ee Maraykanka uu horay u soo jeediyey in la sameeyo, kuwaasi oo qayb ah ka yihiin Hindiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Baaxadda ololaha ayaa Israa'iiliyiintu ka wadaan gudaha xisbiga Jamhuuriga iyo Koongareeska Maraykanka, kuwaasi oo ka dhan ah mashruucan. Waxaana la sheegayaa in toddobaadkii lasoo dhaafay arrintaasi ay noqotay mid si weyn loo karkarinayo. Iyadoo lagu salaynayo arrimahani ayaa waxaa la sheegayaa in farrimo iimayl ah loo kala diray xubnaha aqalka Koongareeska, waxaana la diiwaan geliyey qiyaastii 11 iimayl oo si gaar ah loogu qoray xubnaha Koongareeska, waxaana digni laga bixiyey mashruucan in lagu tilmaami karo tiirka Sunniga oo wiiqi kara Israa'iil, islamarkaasna waa si hadalka loo dhigaya saamayn taban ku yeelan kara danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe. Xiriirada la sameeyey ayaa u arka tillaabada Turkiga iyo Sacuudiga mid aad u colaad badan, waxaana xitaa ay ku doodayaan Israa'iiliyiinta in arrintan ay halis gelin karto mabda'a fikradda heshiiska Abraham, kaas oo madaxweynaha Maraykanku Donald Trump marar badan uu ka hadlay. Mashruucan ayaa walaac xooggan ku abuuray Israa'iiliyiinta, iyadoo warbaahintuna ay si weyn u qaadaa dhigayso, waxaana la sheegayaa in tani ay noqon karto heshiis ballaaran oo dhaawici kara Israa'iil. Halka marka sidaad ku aragtaan qariiradda, Istanbul ayuu ka soo bilaabanayaa qadkan tareen, kadibna wuxuu ka soo gudbayaa waddanka Syria, wuxuu imaanayaa magaalada Dimashq ee caasimadda ah, kadib wuu soo soconayaa, wuxuu imaanayaa Camaan oo ah Jordan, kadibna wuu soo soconayaa, Sacuudiga ayuu soo mari doonaa, Madiina iyo Maka, magaalooyinka barakaysan ayuu haddana isku mari doonaa. Arrinta marka waxaa la sheegayaa inay tahay arrin muhiim ah. Xitaa qorshaha waxaa ku jirta in qadkan loo sameeyo inuu mari karo Israa'iil, oo xitaa qariiradda sida lagu soo bandhigay magaalooyinka Xayfa iyo magaalooyin kale ku yaalla bartamaha Israa'iil ayaa waxaa leeyahay waa ka faa'iidaysan karaan ganacsi ahaan arrintan. Arrintan marka waxaa lagu sheegay inay tahay Turkiga iyo Sacuudiga inaysan ka dhigayn arrintan arrin ayaga u gaara, laakiin ay ka dhigayaan arrin gobolka oo dhan dan u ah. Laakiin waxaa leeyahay sida Israa'iiliintu ay qabaan, arrintan waa arrin halis ah, isla markaasna danaha weyn ee gobolkan ay ka wadaan Israa'iil iyo Maraykanka, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya in qorshahan uu dhaawacayo. Waayo waxaa jira qorshe ah in Hindiya intii laga soo bilaabo Qatareen uu yimaado Imaaraadka Carabta. Markii hore qorshe wuxuu ahaa Sacuudiga in lasoo mariyo ilaa iyo Jordan ilaa iyo Israa'iil, kadibna sidaas uu ku galo dhanka badda Mediterraneanka. Laakiin arrintii Sacuudigii baa ka baxay. Marka Sacuudiga marka meel halbowle ah buu ku yaallaa, wuxuu u dhexeeyaa dhankanna waa Badda Cas, dhankanna waa gacankii Bershiya ama Khaliijka. Marka wax walba oo wadiiqa waddo ah haddii la samaynayo waa inuu soo maraa marka Sacuudiga. Arrintii marka waxay noqotay arrin si weyn u saamaysay qorshahan Israa'iil iyo Hindiya ay wataan. Waa tahay, warkaas intaa aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa war la xiriira Netanyahu oo arrin culus ay ka qabsatay shalay galab goob xaflad ah oo ka qayb galay. Waxaan kaloo eegaynaa ciidanka Iiraan oo soo saaray dignin aad u kulul iyo weliba qodobo kale oo la xiriira dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo militariga Israa'iil oo qiranaya khasaare ka soo gaaray ciidankooda iska horimaadyada iyo dagaalada ka jira koonfurta Lubnaan, inkastoo xabad joojin afka un ah ay jirto. Intaana u gudbin wararkaas aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube, Facebook, Twitter ama X iyo Telegram. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, waxaan u gudbaynaa haatan war la xiriira xagga xiisadda marinka Hormuus oo soo laba kaclaysay. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ayaa soo saaray war weyn oo ku aadan marinka Hormuus, waxaana ay ka digeen in maraakiibta isticmaalaysa marinkaasi aysan ka bixin marinada Iiraan ay u astaysay, iyagoo sheegaya in tillaabadani ay tahay mid khatara islamarkaasna mamnuuc ah. Ciidamada IRGC ayaa sidoo kale waxay sheegeen.
In marin kasta oo dhinacyo kale ay ku dhawaaqaan iyagoo aan la tashan Iiraan si looga gudbo marinka Hormuus uu yahay mid aan la aqbali karin, isla markaasna halis gelinaya ammaanka maraakiibta. Dhinaca kale, hay-adda ganacsiga badaha ee laga leeyahay Britain ayaa waxa ay sheegtay in gantaal lagu dhuftay markab ku sugnaa xeebaha Saldanadda Cumaan. Wararka xagga Xisbullah iyo Israa'iil haddii aynu eegno, ururka Xisbullah ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay mar kale si ulakac ah u beegsatay dad rayid ah, isla markaasna ay jebisay heshiiska rasaas joojinta. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay beegsadeen shan xubnood oo ka tirsan Xisbullah, laguna dilay deegaanka Zuteer al Sharqiya, iyagoo ku eedeeyey inay ku soo dhowaadeen fariisin ciidamadu ay lahaayeen. Laakiin Xisbullah ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay beegsatay dad rayid ah, waxaana ay sheegeen weerarkan ka dhacay bariga Zutar inuu yahay xadgudub cad oo ka dhana heshiiska xabadda joojinta, waxaana lagu eedeeyey Israa'iil in ay beegsanayso dad rayid ah. Dhanka kale, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa habeennimadii xalay wuxuu sheegay in dhowr guuto oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ay ka soo baxeen qaybo ka mida koonfurta Lubnaan, waxaana la geeyey gudaha Israa'iil askartaasi. Tilaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay qorshe lagu kordhinayo heeganka iyo tababarka ciidamada, inkastoo Israa'iil weli ay haysato fariisimo ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan, islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkaysanayo in ciidamada Israa'iil aysan ka bixi doonin koonfurta Lubnaan. Warku waxaa intaasi uu ku darayaa in arrintan sidoo kale ay ku soo aadayso iyadoo khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya uu kordhayo. Warbaahinta Israa'iil ayaa habeennimadii xalay waxay sheegtay in tiro ka mid a askartooda ay ku dhaawacmeen iska horimaadyo ay la galeen dagaalamayaasha Xisbullah, iska horimaadyadoo ka dhacay koonfurta Lubnaan. Wararka ayaa tilmaamaya in iska horimaadka uu dhacay xilli ciidanka Israa'iil howlgallo ay ka wadeen deegaano ku dhow xadka Lubnaan. Lama shaacin tirada rasmiga ah ee askarta iyo dhaawacooda xaaladiisa. Ilaa iyo hadda ma jiro war ka soo baxay ciidanka Israa'iil ama Xisbullah oo xaqiijinaya faahfaahinta dhacdadan. Xiisadda ka taagan xadka ayaa sii xoogaysatay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, Netanyahu oo shalay galab wejigabax ay kala kulmay goob shahaado lagu guddoonsiinayey askar tababar dhammaysatay iyo weliba saraakiil. Arrintan waxaa ka hadlaysa warbaahinta Israa'iil, xalana si weyn ayay u qabsatay sheekadan warbaahinta iyo baraha bulshada. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa shalay galab wuxuu kala kulmay halkudhigyo adag xaflad uu ka qaybgelayay dadkii ku sugnaa, waxaana la dalbanayay inuu xilka iskaga dego. Khudbad halkaasi uu ka jeediyey, gaar ahaan goobta oo saraakiil ka tirsan ciidamada ay ku qalanjibinayeen, ayaa waxaa la sheegayaa in markiiba qaylo iyo buuq lagu bilaabay markii khudbadiisa uu markaasi isagana uu bilaabay. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli ay sii socdaan doodbaxyo ka socda magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, kuwaasi oo looga soo horjeedo xukuumadda Netanyahu, laguna dalbanayo doorashooyin xilligooda ka soo hormara. Waxaa lagu eedeynayaa Netanyahu in uu ku fashilmay mas-uuliyadda amniga 7dii Oktoobar 2023, markaasi oo dagaalamayaasha iska caabinta Falastiiniyiintu ay gudaha Israa'iil galeen. Wargeyska iyo Dacoodka Xaranood ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in mid ka mid ah dadkii goobta joogay uu ku dhawaaqay "Gurigaagii aad" intii Netanyahu khudbadda uu ku jiray. Laakiin arrintu waxay noqotay mid ka sii dartay kadib markii dadkii ka qaybgelayay xafladda in badan oo ka mid ah ay sacabiyeen iyagoo taageeraya dhawaaqa ka soo yeeray qofka ee lahaa "Netanyahu, orod naga tag oo gurigaagii aad." Intaa kadib waxaa haddana la maqlay dad taageersan Netanyahu oo iyagana ku dhawaaqaya eraye ay ku taageerayaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaana la sheegay markaa kadib sacab iyaguna ay isku tumeen. Intii khudbadiisa uu jeedinaya Netanyahu wuxuu ku dooday in dagaalka Israa'iil ay waddo uu yahay mid aan ka yarayn, waa sida u dhigaya, dagaalkii xornimada, inkastoo la ogsoon yahay Israa'iil in dhulka Falastiin.
la dejiyey 1948-dii kadib kala qaybintii Qaramada Midoobey Golaha Ammaanka uu sameeyey dhulalkii Falastiiniyiinta, laakiin Israa'iiliyiintu ay u arkaan dagaal xorriyad iyo qori caaradiis ay ku heleen. Waa hagaag. Intaas ayaan saakay kusoo gebagabeynayaa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan.